Farxadda caawa halkan loo fadhiyaa waxay tusaale yar oo gaaban u tahay farxadda weyn ee qofku markuu aakhiro waxa weeye kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Qalabka waxaa ka muhiimsan shaqaalaha ka muhiimsan. Haddii shaqaaluhu ay isku xidhan yihiin, wada shaqaynayaan, networkga iyo team workgooduna uu wanaagsan yahay, markaasay shirkadi guulaysataa.
Xafladda abaalmarinta shaqaale weynaha shirkadaha Somtel iyo Bluecom ee sanadkii dhammaaday ee 2024-ka ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda, taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group iyo weliba masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa madasha hadala ka jeediyey gudoomiyaha shirkadaha Somtel, Cabdinaasir Daawuud, oo ku hadlayay afka shirkadaha Somtel iyo Bluecom.
Xafladdan runtii laga soo shaqeeyey oo shaqaalaha aan ugu talagalnay shirkadaha Bluecom iyo Somtel in ay muxuu ahaayey sanadka 2025 oo ay soo shaqeeyeen sanadkii 2024 aynu ku xidhayno. Runtii waa xaflad aan ugu talagalnay shaqaalaha. Xafladaha shirkaddu xafladaha ay qabsataa waa fara badan yihiin. Shirkaddu xafladan ay qabsatay oo xafladdii shaqaalaha runtii oo dareen gaara aniga iile aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay oo ka mid ah shaqaalihii guulaystayaasha iyo tiimkii kale ee shaqaynaya intaba. Haddaan wax yar ka taabto shirkadda Somtel iyo Bluecom, muddo dheer bay soo bilaabantay. Waa shirkadaha teknolojiyadda ee runtii ka bilaabay oo aanu xusuusan karno meel aada u waqtigii yani la odhan jiray 2G. Marka Somtel oo si gaar u sixiro, waxay kasoo bilowday inay technologyga mobileka kasoo bilowdo 2G. 2G macnahiisu waxa weeyaan waa internetka xawaarihiisu uu yahay wax lagu cabiri karo KB. KB that means waxa weeyaan page haddaad furto wuxuu kugu qaadanayaa laba 1 or 50 second ama hal minute wax ka badan inaad page kaa furto. Halkaasay shirkaddu kasoo bilowday technology-ga. Maanta oo aynu marayno 2025-kana, waxaanu dhammaystirnay dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka iyo coverage-ka isku xidha degmooyinka intaba inaanu gaadhsiino technologygii ugu dambeeyey oo adduunka hadda laga isticmaalo oo 5G ah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka shaqaale weynaha shirkadaha Somtel iyo Bluecom.
Maadaama shaqaalihii aanu hadlayo, marka hore aad bay maamulku ugu mahadsan yihiin xafladdan, aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay u soo maamuseen shaqaalihii sanadkaas soo shaqeynayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku mahadsan yihiin. Shaqaaluhu waa lafdhabarta shirkadda. Mar kasta oo shaqaaluhu la maamuso oo la wanaajiyo, shirkadduna way hagaagaysaa.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Somtel, sidayn wada ogsoonahay, shaqaaluhu waa horumarin, waa horumarka waxqabad kastoo in qabanayno ama waa horumarka shirkadda aan dhaho. Shaqaaluhu mar kasta oo ay horumaraan waa mar kastoo shirkaddu ay horumarto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha shirkadda Somtel, kuwaasoo mar kasta u heelan inay horumariyaan oo ay dhiirigeliyaan shaqaalahooga, iyagoo ku kaabaya shaqaalaha xirfadooda inay kor u dhisaan oo ay siiyaan training-o, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dalka dibaddiisa ha noqoto.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadala ka jeediyey wasiiradii munaasabadani kasoo qayb galay oo kale ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Caawa waxay farxada anoo ku hadlay magaca ciidanka dabdemiska qaranka inaan xafladdan ka soo qayb galo dhiirigelinta shaqaalaha lagu dhiirigelinayo. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqaalihii sanadkan la abaal marinayo. Qolada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daydaan qolyaha maanta abaalmarinta la siinayo.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu abaalmarinayo shaqaalaweynaha labada shirkadood ee mataanaha ee Somtel iyo Bluecom. Runtii waa farxad aada u weyn.
Waa wax aada u wanaagsan oo sunno ah in cidda hawsha haysa ee shaqaynaysa habeen iyo maalinba soo jeeda ee dadaalka iyo tacabka ka muuqda labadaa shirkadood gelisay in la abaal mariyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa arrin loogu dhowaanayo oo waa sunno wanaagsan ah. Cid kastoo wax wanaagsan ka shaqaysa, cid kastoo horumar ka shaqaysa in la abaal mariyo. Si guud iyo si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa labada shirkadood maamulkooda oo gartay inay abaal mariyaan hantida ay haystaan ee ah dadka.
Runtii gobonnimada ayay ka mid tahay inaad shaqaalahaaga ka farxiso oo aad maamuusto oo aad wax tarto oo aad wax siiso. Marka madaxda sare ee shirkadda Dahabshiil Group oo caawa uu inagala joogo Xaaji Cabdirashiid, xaajiga de maxaa uga reebteen? Annagaa 10 jeer la xajinay oo waa xaaji wey isaga laftiisu, ha ka reebina. Marka odaygu joogo xaajiga weyn way ka reebaynaa, laakiin haddeer waa loogu darayaa, waa Xaaji Cabdirashiid weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in ay shaqaalahoodii caawa ka farxinayaan oo maamuusayaan. Farxadda caawa halkan loo fadhiyaa waxay tusaale yar oo gaaban u tahay farxadda weyn ee qofku markuu aakhiro waxa weeye kitaabkiisa midigta looga dhiibo, la yidhaahdo waad baramoostay oo jannadii albaabkeedii loo furo. Farxaddaa weyn iyadana waan idin xusuusinayaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Farxaddaa weyn ayaan runtii, maadaama wasiirkii diintii awqaafta deen aan ahay, waa intaa inaan dhex gashado ii oggolaada.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, waxaana uu yidhi:
Caawa waa habeen qurux badan, waa habeen ay iska leeyihiin shaqaalaha Somtel iyo shaqaalaha Bluecom. Aad baan ugu faraxsanay idinla joogo, aad baan ugu faraxsanayn habeenkiina qaaliga ah aan ka mid ahay dadka ka soo qayb qaatay. Rag badan oo iyo dumar badan oo aan la soo shaqeeyey Somtel kala soo shaqeeyeen caawa ay halkan ay fadhiyaan. Somtel shaqaalaheedu haddaan iyagu aanay dadaalaynin, aanay shaqaynaynin, macmiil badan oo ku xidhan oo hadhiya habeenba runtii serviceka wanaagsan may heleen. Somtel qalabka waxaa ka muhiimsan shaqaalaha ka muhiimsan. Haddii shaqaaluhu ay isku xidhan yihiin, wada shaqaynayaan, networkga iyo team workgooduna uu wanaagsan yahay, markaasay shirkadi guulaysataa. Waa sidii wasiirka markii dhow Jamaallo xusay, shaqaaluhu waxa weeyaan hantida keliya ee runtii ay shirkadi leedahay. Marka waan ku faraxsanay caawa inaad la xusay qaar idin ka mid ah, kuwa aan la xusinna xafladdan aad joogtaan baa xusideeda iska leh. Walaalkaaga helay hambalyo ama abaalmarin helay waa mid adiguna aad heshay. Marka taana waa ku faraxsanay inaad idinkuna wada joogtaan oo aad isu hambalyayseen.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa abaalmarino iyo hadyado lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadaha Somtel iyo Bluecom sanadkii dhammaaday ee 2024-ka. Sidoo kale maamulka Dahabshiil Group waxay abaalmarisay taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah hooyooyinkii hantidooda ku waayey dabkii suuqa idaacadda.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.